صلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى Qur-aanka Kariimka wuxuu inagu amrayaa dadka waalidiinta ah, rag iyo dumarba. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu mas-uuliyadda saaray in carruurta la xifdiyo. Dadkii guriga mas-uulka ka ahaa baa Ilaahay la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyo, quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinniyo ehelkiinna ka ilaaliya naar, naartaasoo shidaalkeeda iyo waxa lagu shidayo uu yahay bini aadam iyo dhagaxyaal. Ehelkaaga ilaali lagu leeyahay waa xaaskaaga iyo carruurtaada iyo dadka mas-uuliyaddaada hoos yimaada. Seed naar uga ilaalinaysaa ood mas-uuliyadda u gudanaysaa? Naar waxaad kaga ilaalinaysaa inaad Allahooda barto, inaad ku tarbiyayso ood barto Allihii abuurtay tabaaraka wa tacaala inay caabudaan oo ateecaan, wixii Rabbigii abuurtay tabaaraka wa tacaala uu diidayna inay ka fogaadaan. Sidaasay naar kaga badbaadayaan, cadaabka Ilaahay cadhadiisana kaga samato baxaya. Nebigeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: dhammaantiin waxaad tihiin rucaad, dad wax raacay baad tihiin. Ruux walba wuxuu raacay ee la raaciyey loo diray waa la weydiin doonaa. Madaxa ugu sarreeyaa laga soo bilaabo, waxaa la yidhi raciyadda mujtamaca iyo bulshada uu madaxda u yahay baa la raaciyey ama raacsan yahay, waana la weydiin doonaa, waa lagala xisaabtami doonaa maalinta qiyaamaha. Ninkuna isagana wuxuu raacsan yahoo la raaciyey ehelkiisa, xaasaskiisa, carruurtiisa, dadka mas-uuliyaddiisa hoos yimaada. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamada, waa lagala xisaabtami doonaa hawshaa la raaciyey. Xaaskuna waxay raacdaa guriga ninkeeda, Nebi Maxamed baa leh, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Dhammaantiin ruux kasta mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddaa haddaad gudan weydo, xisaabteedu aakharay jirtaa, laysagana daba hadhi maayo. Carruurtu waa nicmo Ilaahayna siiyey, waa Ilaahay galladiisa weeye. Nicmadaa Ilaahay ku siiyey haddaad hagaajin weydood ka shukrin weydo, adduunkana waxaa laga yaabaa in lagugu sallido oo cadaab lagaaga dhigo, aakharana xisaab iyo su'aal baa taalla, maxaad u dayacday? Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam carruurta iyagoo yaryar wanaagga iyo khayrka iyo runta iyo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan in la baro, nebiga keligii lama imaanin sal alla alay wasalam. Kutubta Ilaahay soo dejiyey oo dhan baa la timid, wixii Ilaahay rasuul soo diroo dhan baa la yimid. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan da'yarta in lagu tarbiyeeyo, oy ku barbaaraan ayagoo Ilaahay yaqaana, oy ku barbaaraan ayagoo dhaqanka wanaagsan yaqaana, oo ay barbaaraan ayagoo saalixiin oo saalixaada inay barbaaraan. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu u soo dejiyey kutubta rusushana u soo diray, farriintaasay xambaarsanaayeen. Saas daraaddeed bay dadka waaweynna islaaxiyeen, kuwa yaryarana islaaxiyeen. Nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yidhi: carruurta salaada amra markay 7 jir yihiin, 10 jir hadday gaadhaanna salaada ku garaaca, meesha ay jiifaanna carruurta u kala durkiyoo kala fogeeya, kala qaada buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Carruurtu markay yaryar yihiin jiifka kala geeya maxaa loo leeyahay? Akhlaaq xumaa looga baqayaa, dhaqan xumaa looga baqayaa. Maxaa yeelay diintani waa diinulcifa, waa diin dhowrsooni. Bini aadamku inuu dhowrsoonaado, bini aadamku inuu xishoodo, bini aadamku inuu karaamo iyo sharaf iyo dahirnaan ku noolaado maalmaha adduunka uu ku nool yahay, bini aadamku inuu u noolaado sidii Rabbigii abuurtay ugu talagalay.
Ilmaha kala geeya, xumaanta yaysan isku baranin. Yaraantaa la tarbiyeynaya. Gabadhii yarayd xijaab iyo dhowrsoonaan iyo xishood iyo cifaa lagu dhowriyo lagu barbaarinaya. Wiilkiina sidoo kaleeto dhowrsooni iyo akhlaaq wanaagsan iyo run baa lagu barbaarinaya. Carruurta iyagoo yaryar baa wanaagga lagu barbaariyay ku koraan. Saasay diinteennu ina amraysaa, waana mas-uuliyadda waalidka saaran waaya, waana midda barri laysaga daba imaan doono ee la isweydiin doono. Wakhtigan hadda aynu joogno waa wakhti aad u adag, waa zaman iyo xilli fasaadka iyo kufrigu caalamka uu haymaneeyey oo caalamkii uu noqday gaal Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo khayraadka diidan, fasaadkiiyo xumaantana faafinaya oo ka shaqaynaya, iyo kuwo daba ruclaynaya oo isaga ka shidaal qaadanaya oo ka dhuxul qaadanaya, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye oo xumaantiisaasi wanaag moodaya. Wayse isdhaamaan, bilaaddu waa isdhaamaan. Waalid haddaad tahay oo aad carruur leedahay, ilmahaagu siday adduunkana kuu anfacaan aakharana kuu anfacaan, ood aakharo meel wanaagsan u wada tagtaan. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Carruurtaada inaad jannada ku kulantaan, cadaabna ka wada badbaadaan, sooma jeclid? Carruurtaada saad adduunka isugu weheshanaysaan aakhare inaad isugu weheshataan sooma jeclid? Carruurtaadu markaad dhimato kadib inay kuu soo duceeyaan oo qabriga kugu anfacaan sooma jeclid? Carruurtaadu aakhare inay kuu shafeecaan oo Ilaahay kuula hadlaan sooma jeclid? Carruurtaadu adduuniya aakharaba inay ku anfacaan sooma rabtid? Allihii abuurtay ku xidh, akhlaaqda u hagaaji, qur-aanka bar, daacada ku xidh, tarbiyada u wanaaji. Meesha xunee carruurtaadu ku fasaadayaan kala carar. Adduunya waxay dooni ha ahaato, ilaahumaad guryo iyo xoolo iyo hanti iyo kuraas iyo wax kastoo adduunyo la jecel yahay iyo quruxdeedu may meeshaa kuu taallo. Marba haddaad diintaada iyo aakhiradaadu khatar gasho iyo tarbiyada carruurtaadu, nololi kuuma taallo, nololi kuuma taallo. Carar meeshii kale kugu dhaanta aad. Qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi oo inoo sheegay dadka ay malaa'igtu oofsanayso: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Kuwa nafta ay malaa'igtu ka qaadaysa ayagoo naftooda dulmiyey, waxay naftu laga qaadoy dhinteen ayaga oo khalad ku jira, ya ayagoo diintoodii ka leexday, iyagoo akhlaaqdoodii kharribantay, ayagoo waajibaadkii dayacay ayay malaa'igtu tumida. Markaasay nafta ka qaadatay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, malaa'igtii baa ku dhahaysa markay nafta ka qaadayso: fiima kuntum, maxaad ku dhex sugnaydeen? Maxaad meeshan uga tegi weydeen? Maxaad dhulkan uga hijiroon weydeen? Haddaad diintiinnii xorriyad u weydeen, carruurtiinna tarbiyadooda xorriyad u weydeen, akhlaaqdiinna xorriyad u weydeen, maxaad uga tegi weydeen? Markaasaa waxay ku cudur daaranayaan: kunna mustadcafiina, waxaanu ahayn kuwa la daciifsado, qaxooti baan ahayn, awood maanaan lahayn, tabar maanaan haynin. Markaasaa loo jawaaba, waxaa la leeyahay: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Dhulka Ilaahay sooma ballaadhnayn ood u hijrootaan ood u qaxdaan? Maxaa halkan keliya idinku cidhiidhiyo dhulkii halkanuu ka dhigay? Ma dhulkii Ilaahay baa soo cidhiidhiyamay? Meeshan meel dhaanta soo ma jirin? Haawey, maxaa ku dhigay? Cudurdaarkaasi socon waa. Marka dad Ilaahay wuxuu ka soo reebay mustadcafiin dhab ah oo meelay u cararaan lahayn, oo meelay u hijroodaan lahayn, oo aan awood lahayn, oon xeelad lahayn, oo duruuf ay haysato xaqiiqo Ilaahay ka garaabay. Inta kale warkoodii waa la diiday. Alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu ina ardii waasica fa iyaaya facbuduun. Mu'miniintiyow, addoommadaydii i rumeeyow, Dhulkaygu waa ballaadhan yahaye aniga i caabuda buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Dhulkayga meeshaad cibaadadiinna ku gudan kartaan aada. Cudurdaar kuuma aha marka meeshana waxoogaa biila iga soo gelayay, caydh baan ku qaadanayay, shaqaa isu kay saarnay, waxoogaa nololaan ku haystay. Ilaahay agtiisa marmarsoodka ma aha. Ya laanna waa laga garowsan waaye markay yidhahdeen kunnaa mustadcafiina fiiha, waa nala daciifsanayey. Allah umuusan garaabin. Sidaas daraaddeed ruuxa muslimkaa meesha diintiisa uusan xorriyad ugu haysanin, carruurtiisa tarbiyadooda uusan xor u ahayn, waajib waaye inuu ka cararo, waajib waaye inuu ka qaxo, diintiisa iyo aakhiradiisa iyo ilmihiisa la badbaado. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam markay Maka ka qaxeen oy ka hijroodeen, xoolahoodii baa yaallay, carruurtu waxaa yaallay, ehelkoodii qaraabadoodii baa taallay, guryahoodii baa yaallay, nolol baa taallay. Maka oo dhulka Ilaahay meesha ugu fadli badanee ugu khayr badan ah baa la yidhi ka hijrooda. Waaroo Maka see looga hijrooday? Laanna diintii baa xorriyad loo waayay. Soo ma aragti? War Ingiriisku ma Maka? Oo Maraykanku ma Maka? Oo Faransiisku ma Maka? War Makaa ka hijrooda la yidhi goortii diinta xorriyad loogu waayay. Maanta waxay maraysaa munaasabadda hadalka keenayna uu yahay waddamada reer galbeedka in fasaadkoodu uu gaadhay carruurta yaryarkee da'yarta ah in lagu anqariyo oo waxa ugu horreeyee la baraya uu noqdo waxa la yidhaahdo akhlaaq xumo iyo waxa la yidhaahdo niman isqaba iyo dumar isqaba. Carruurtii muslimiinta dhulkaa tagtay 30 sano, dhowr iyo 20 sano, 40 sano kadib natiijada soo baxday waxay noqotay in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, natiijadu waxay noqotay saddex qaybood inay u qaybsamaan. Qaybi waa carruur fasaaday, daroogo iyo gashay maandooriye, noqday cisaabaad, kooxo jaraa'imta iyo dhaca iyo dilka ka shaqeeya, xabsiyaday ka buuxaan. Waddamada reer galbeedka xabsiyada carruurta gasha waxaa ugu badan carruurtii muslimiintae ama ku koray ama bannaanka laga geeyey. Ayagii baa isdilayaan, isbaabi'inayaan, guruub guruub bay isu laynayaan. Waa kooxo gaangisa waay, xabsiyaday ka buuxaan. Kooxda labaad iyo gruubka labaad, natiijada labaadi waxay tahay iyo fi'ada labaad, koox waxbarashadii asaasigeed ka gudubtay, jaamacado galay. Jaamacadaha halkaa waxaa ku sugaya niman brofesorro ah, faylasuufiyiin ah, falsafadda ku takhasusay. Ilmihii markuu halkaa tago, horeyna diin uma aqoonin, waxba lama barin, waxba ma fahamsanayn, Ilaahay iyo adilada waxdaaniyadiisa lama barin. Jaamacaddii markuu tegey, rag timuhu ka buubeen oo faylasuufiyiin ah oo ku takhasusay bini aadamka sidii Ilaahay loogu diri lahaa ayay ugu tegayaan. Markaasaa markaaba dood waxaa la gelinayaa Ilaahay jiritaankiisa ifahansii, itusoo itaabsii, isha ii qabadsii, aawa Ilaahay sheegayso, itaabsii, aan uriyo. Dareemayaasha shanta ah waxay qaban waayaan wax jira ma aha. Ilaahay jiritaankiisa ayaa doodigelaysaa. In badan oo ka mida waxay ku qancayaan inuusan Ilaahay jirin, walciyaadu billaah, ilxaad. Sidaas daraaddeed daraase mar dhow soo baxday waxay sheegaysaa carruurta muslimiintae ku koray reer galbeedka 25% inaysan Ilaahay rumaysnayn. Waa daraase ay sameeyeen hay-ad muslim ah oo reer galbeedka ku nool. Ilaahay ma rumaysna, aakharana ma rumaysna, nebi ma rumaysna, kitaab soo degay ma rumaysna, malaa'ig warkeeda iska baddaa. Qayb ka midana halkaasay martay. Qaybta saddexaad waxay noqotay qayb akhlaaqdoodu dhimatay oo akhlaaqdii laga fasaadiyey oo sida xayawaanaadka oo kale u dhaqma.
Akhlaaqdii bini aadamka Ilaahay ku yaqaanay oo dhan ka dhex siibtay. Laakiin wixii oo dhan hadda waxaa been yidhi zamankii hore kanaa ka sii daran, xaaladduna waa ka sii dartay. Wuxuu yidhi ayaydan maxaad ku ogeyd? Ayaydan maxaad ku ogeyd? Indhala'aan dadcunnimay ku darsatay. Wixii horeo dhan ka kacbay noqotay, wixii horeo dhan i qarsay noqotay, farta kula carar. Waxaa bilaabatay carruurta yaryarka ee rawdada la geynayo, nasriga la geynayo, in lagu tarbiyeeyo waxa la yidhaahdo dumar iscaashaqay iyo wiilal iscaashaqay. Ingiriiska qax cusub baa hadda jira, dadkii waa qaxayaan. Xataa iskuullada brivatka ee gooni loo leeyahay khiyaar uma laha ilaa inay maaddadaa dhigaan mooye. Gabadhii gabadh yar baa lagu xidhayaa, waxaad leedahay cishqi jinsiyaa idinka dhexeeya. Wiilkii wiil baa lagu xidhayaa, cishqi jinsiyaa idinka dhexeeya. Lesbian iyo gay iyo balaayaday sheegaan, waxaasaa carruurtii oo yaryar lagu tarbiyaynaya. Waana manhaj waxbarasho oo lagu qasbay hoon ciyaar ahayn, kaftan ma aha, khiyaarna ma lihid. Oo maxaad samayn karta? Waxaan la yaabay ninbaa wuxuu ii soo diray macallimad carruur yaryar nooca aan sheegaynay wax baraysaa. Waxay keentay sanam ilmo yar oo wiil ah iyo ilmo yar oo gabadh ah sanamkooda, midna halkanay istaajisay, midna halkanay istaajisay. Carruurtii bay u sharxaysaa. Wiil bay u yeedhay, sanamkii gabadha ahaa ayay tidhi xubinkii taranka taabo, meeshii xubinka taranka u ekay taabo. Wuu taabtay. Waxay ku tidhi magicii, magicii buu sheegay. Maxaa loo isticmaalaa? Muxuu qabtaa? Ilmihii yaraa macallimadda u sharaxday wuxuu sharxayaa xubinkan tarankaee dumarku, waa wiil yar, xubinka taranka ee dumarku shaqaduu qabtuu sharxayaa. Waa 4 jir, waa 5 jir. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markuu guriga tago soo walaashii ku bilaabi maayo. Yaa ma yaqaano, hooyadii ma yaqaano, hawshan xaggee lagu fuliyaa ma yaqaano. Waa ilmo yar, caqligiisu ma bisla. Gabadhii bay haddana u yeedhay, ilmihii yaraa sanabkii yaraa wiilka ahaa bay ugu yeedhay. Xubinkiisii tarankaabuu saa u qabtay, yay saa u qabatay. Markaasay ku tidhi maxaa la dhahaa? Wuu sheegay. Markaasaa waxay ku tidhi muxuu qabtaa? Waxay tidhi shaqadaa iyo shaqadaasuu qabtaa. Manhaj waxbarasho qasab ah waay. Markaasay tii carruurtii kaa kicisay oy wiil iyo wiil isku xidhay baa waxaa tidhi waad iscaashaqsan tihiin. Gabadhii gabadh bay ku xidhay, markaasaa tidhi waad iscaashaqsan tihiin. Lesbiyan iyo gey iyo balaayada ay yaqaanaan, liwaadka iyo sixaaq iyo qashinkooda. Carruurtii yaryarayd waaye. Waa manhaj qasaba waaye, baryo ma aha. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal bini aadam baynu nahay, waxaad isweydiisaan carruur yaryar oo la barayo sida laysu fuulo iyo shaqada xubinka taranku qabto, billaahi calaykum bini aadam muxuu ka faa'iiday? Bini aadamka waa fitri Ilaahay baa ku abuura. Bini aadamka keliyana ma aha, makhluuqaadkoo dhan baa Ilaahay wuxuu ku abuuraa asagoon la barin. Xubnahani waxay yihiin looma akhriyin, macallin ma helin, iskuul ugama bixin, cidina waxba uma sheegin, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku abuuray xubnahani xilliga loo baahdo inay shaqadooda qabtaan, inay shaqadii si saaniya u qabtaan. Yaa baray? Yaa wardibiga yaa baray saca inuu shaqada ka guto? Ratiga yaa baray inuu hasha shaqada ka guto? Orgiga yaa baray inuu rida shaqada ka guto? Reebaadiyaha waxbaba loo akhrini yaa baray marka gabadha aroos loo geeyo inuu si fiican shaqadiisa u guto? Yaa baray? Fitro Ilaahay ku abuuray waaye. Waxankaata xilliga loo baahdo waa fitra Ilaahay makhluuqaadka ku wada abuuray, xataa qudhaanjada yaryarka ah, Xataa shinnida, xataa jiracduulaanka, xataa xasharaadka way yaqaanaan siday shaqadooda u kala gud isugu tarmi lahaayeen oo isu dhali lahaayeen. Bilaahi calaykum, maxaa ku jira marka ilmo yaryar in loo laqino ya oo la fasaadiyo? Maxaa ku jira? Bini aadamku muxuu ka faa'iidaya? Bal aakhare iska daa oo diin iska daaya, waxaad isweydiisaa adduun maxaa ku jira? Waa ummad shaydaan ka shaqaystay, waa ummad ibliis ka adeegay, waa ummad meel xun loo wato waay. Inta ku dhex noolee muslimiinta inta hagaagsanna ma rabaan inay hagaagsanaadaan, lianna Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay noqdeen inaad noqotaan bay jecel yihiin ood markaa isku mid noqotaan. Xasadan min cindi anfusihim, waa xasad. Ruuxu hadduu wasakhoobo, mid daahir ah oo nadiif ah oo ka yaqyaqsanaya inuu la noolaado ma rabo. Nebi Luud qowmkii loo diray ee raggu ay xaajada kala gudan jireen liwaadka, Nebi Luud iyo dadkii rumeeyey yaraa markay ku yidhaahdeen: war waxan iska daaya, war akhlaaq xumadan iska daaya, waxay yidhaahdeen: Luut iyo dadka la socda magaaladiinna ka saara, ha la qaxiyo, ha la eryo, ha la masaafuriyo, ina lama noolaan karaan. War maxaad u masaafurinaysaan? Dalkay u dhasheen, meeshay joogeen, maxaa ka rabtaan? Deegaanka way idinla leeyihiin. Waxay yidhaahdeen: ma dembi bay galeen? Ma dad bay laayeen? Ma xoolay dhaceen? Ma jaraa'im iyo dembiyey galeen? Maxaad u masaafurinaysaa, u eriyeysaa? Jawaabtu waxa weeye: innahum unaasun yatataharuun. Waa dad isdaahirinaya, waa dad isnadiifinaya, waa dad aan liwaadkii qashinka oggolayn, waa dad aan sixaaqii qashinka oggolayn, waa dad akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqankii bini aadamka Ilaahay la rabay ku socda. Kuwa nadiifta ah innaga inalama noolaan karaane, waa in la saaro. Waxaan leeyahay mujtamacaadka muslimka ee reer galbeedka ku nool way isdhaamaan. Waddamadan Afrikaanka ee ku nool lahay gaalaa ka talisa, laakiin bacdu shari ahwan min bacdin. Sharku waa kala badan yahay, fitnaduna waa kala ballaadhan tahay. Carruurtiinna intii la bari lahaa qashinka oo lagu barbaarin lahaa, waajib waxaa idinku ah, sunno maaha, mustaxabna maaha, waajib waxaa idinku ah inaad ka carartaan, carruurtiinnana la carartaan. Ayagoon waxaa lagu soo anqarinin bay hadda qaybsameenoo xabsiga galeen oo ay fasaadeen oo in badan Ilaahay inkireen. Hadda halkaa looga bilaabay, maxay ku dambayn doonaan carruurta tarbiyadooda halkaa laga bilaabay ee lagu anqariyey markii ugu horraysay afka loo geliyey? Aayad qur'aana maaha, qur-aan laguma anqarin, bismillaahi laguma anqarin, waxaa lagu anqarinayaa fasaadka iyo qashinkaas. Maxay ku dambaynayaan markay weynaadaan? Waad isweydiin kartaa, waadna garan kartaa. Sidaas daraaddeed xoolo iyo ammaan ayaa dalalkaa u doonateen, xoolana lagama keenin, xoolana lagama keenin. Xataa haddaad xoolo ku haysataan, xataa haddaad kuraas iyo jagooyin ku haysataan, xataa haddaad nadaafad iyo ammaan ku haysataan, wax kastood haysataan waa adduunyo. Waxa aad luminaysaanna waa diin, waa aakharo, waa qabrigiinna, waa Alla la kulankiisa, waa jannadii, waa mustaqbalkiinniyo way waxaad luminaysaan. Sidaas daraaddeed Ilaahay ka baqo, dhaldhalaalkan yuusan idin kharribin. Adduunku waa ballaadhan yahay. Dalkii aad ka timaadeen ha noqdo, meelo kale ha noqdo, dalka gaaladoo islaama laftiisa ha noqdo. Nebi Maxamed sal alla alay waslam saxaabadiisii markay Maka ka hijroodeen wuxuu ku yidhi: u hijrooda ardulxabasha, iyadoo lafteeda gaalaa ka talinaysa, laakiin way isdhaantay. Halkaa waxaa joogay boqor aan dadka agtiisa lagu dulminin, laakiin ree Maka dulmiga yaalla gaaladani ay hayaan dhul dhaamo xataa dhulka gaalada u carara. Dhul islaam haddaad keli kartaan u carara, carruurtiinna la carara. Arsaaqdan Ilaahay baa qoray, Ilaahaygii arsaaqda qorayna wuu idin siin meel walboo tagtaan. Carruurtiinna la badbaada oo diintiinna la badbaada oo dhulalka noocaasa ka qaxa. Ingiriisku hadduu bilaabay, Faransiiska, Skandinafiyaanka, Maraykanka, Kanada, kii bilaabayna waa bilaabay, kii kalena waa ku daba jiraa. Wax inoo badbaadayna waa yaryahay. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا